Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dadkan iyo dalkan rajo kama lahan miya? Dhowr iyo labaatanka maalin ee u harsan shacabka Muqdisho waxay wajahayaan xaaladii ugu xumeyd. Waa la iskala soo tegay dhul dowladeed oo basiib, waxaana saxiixa Madaxweyne Xasan lagu dhacayaa dhul sharciyeysan oo ay dadku leeyihiin. Shacabkii Muqdishona sidan ay u cabaadayaan.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, mudane madaxweyne, saan haddaa rabta inaad ku soo laabato, kuma soo laabanaysid. Idanka Ilaahay, Ilaahay kuma soo celiyo. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waana dhibtay. Madaxweyne nooma tihid, nooma tihid madaxweyne. Annaga waxaan rabnay inaad gacan na gacan qabatay ahayd. Waxay ahayd inaad annaga wax noo furto. Waxaa annaga kabkabanaa naga duminaysaa. Allaha ku dumiyo.
Waxaa degannahay Wardhiigley, laanta koowaad, Jenaraal Daa'uud. Dhulka annagaa iskale, sabar loogoo noo leeyahay, waana la boobaya. Waxay dhaheen jidaa idiin bixinayna, jidkan $32,000 keena, guryihiina waa la duminaa. Guri sharciyaasan waaye, sabar loogoo leeyahay, damanyaala heesanaa sabar looga Maxamed Siyaad Bar.
Guriga aniga aan leeyahay iyo dadkayga oo ila degan, sabarlooga bilmatariya iyo waxaa haysanaa sabarlooga international haysanaa.
Shacabkan waa kuwa uu ka rabo codka, laakiin iska daa inay cod siyaane, jidadka ayay la soo fadhiisteen inay akhriyaan 114 si uusan ugu soo laaban.
Dadkan halkan qur-aanka ku akhrisanayo waa dadkii reer Hurwaay, qandalkoodii, hantidoodii la burburshay, alaabtoodii bannaanka la yacan tahay oo bannaanka taal, quraxda ku ganacsada ayaa meeshan iskugu yimid oo qur-aan ku akhrisanaya.
Villa Soomaaliya gadaasheeda nolol ayaa jirta, madaxweyneyaal badan ayaana dalkan soo maray, sidaanna shacabku uma aysan dhibaateyn sida uu aaminsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh.
Nololaa jirto Villa Soomaaliya ka bacdi. Dhima maysid Villa Soomaaliya haddaa ka soo baxdid, dhima maysid.
Madaxweyne Xasan Sheekh ma arka miyaa dhibaatada shacabkan haysato iyo qayladooda, mise waxa uu raali ka yahay dhulboobkan? Aragtidaada qaybta hoose noogu reeb, muuqaalka lagsaar sheergaray. Maalmihii lasoo dhaafay dhibaato kala duwan ayay wajahayeen shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho, waxaana hadda la marayaa waqtigii ugu dambeeyey ee mudaxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhowr iyo labaatan maalin ayaa ka harsan. Siyaasiyiinta iyo shacabkuna waxay aaminsan yihiin in inta ka harsan mudaxeleedka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la rabo in la xaalufiyo dhammaan dhulalka danta guud ee dowladda oo basiibyada ku yaala degmooyinka gobolka Banaadir iyo dhul dad ay leeyihiin oo sharciyeysan. Lama kala reebin. Kolkii hore ballanku waxau ahaa in dhulka dowladda la sharciyeynayo, in dhulka oo basiibka jidad loo sameynayo, dadka degan la siinayo. Iminkasta waxay maraysaa in dhulkii danta guud laga soo gudbay ee dhulkii shacabku ay lahaayeen ee sharciyada lahaa la qaato. Inta badan shacabka magaalada Muqdisho si wadajir ayay u saameysay dhulboobkan baahsan ee dowladdu ay wado iyo sidoo kale ganacsatada qaar. Waxaa la leeyahay looma kala saarin kan danta guud degan, kan oo basiibka degan iyo kan sabarlooga haysta. Qof walba oo sharci haysta meel uu aadama yaqaano. Habeenkii saq dhexe ayaa laga duldegayaa, ciidan qoryo wata, cagaf cagaf iyo dad jeeb weyn ah oo isdaba socda ayaa shacabka dhibaato ku haya, waxaana loo sheegaya inay ka guuraan. Ma jirto digniin sida dadku ay noo sheegeen. Xaalad adag ayayna shacabka Muqdisho wajahayaan. Dadka la dhibaateynayo waxay u badan yihiin dad shacaba oo aanan haysan meel ay aadaan ama meel ay deegaan ahaan u bedeshaan gurigii ay deganaayeen. 20 sano dad noolaa oo sharciyo haysta oo maxkamada ka dacwooday oo dhulkooda loo xukumay islamarkaana la siiyey ayaa la leeyahay waa la boobay. Shacabkuna way cabanayaan. Ma jiro cid u maqan shacabkan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa la leeyahay dhagaha ayuu ka furaystay qeylada shacabkan. Mana jirto maanta cid kusoo baxaysa. Kan qayliya, kan aamusan, kan sharciga haysta iyo kan aan haysan, dhammaantoodba waa ay siman yihiin. Si wada jira ayayna u saamaysay dhibaatada dhulboobka. Degmooyinka gobolka Banaadir inta badan waa ay gaartay. Degmooyinka gobolka Banaadir inta badan waa ay gaartay. Habeenkii sak dhexe ayaana laga duldegayaa shacabka, iyadoo aan loo digin, digniin la siinin, islamarkaana aan loo sheegin waxa jira. Xaaladaas ayay wajahaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waqtigiisii gabagabada ayuu ku jiraa. Mucaaradka hanjabaadyo iyo baaqyo kala duwan ayay ka soo saareen. Ganacsatadu waa eeganaysaa. Magaalada sidoo kale waxaa ka dilaacay qeybo ka mid a ciyaal weero. Xaaladuna way isbedelaysaa. In maanta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shacabkii u sacabtumayey 4tii sane ee lasoo dhaafay, taageersanaa, garab taagnaa, birina uu cod ka rabo in sidan uu la dhaqmo, waa dhibaato inteeda la eg. Waxay leeyihiin ma jiro madaxweyne sidan u gala shacabka Soomaaliyeed, mana jiro dhibaato noocan la mid oo shacabka loo geystay, sababtoo ah waxaa socda boob cad oo aan shaar loo gashan, iyadoo la isticmaalaya saxiixa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ganacsatada Iyo ragga jeebweynka ee siyaasiyiinta ah dhammaantood ma u naxayaan shacabkan danyarta ah ee masaakiinta ah. Qofkii diida waa la xirayaa, kii bixi waaye waa la bixinayaa, cagaf cagaf ayaa laga dulgeynayaa. Waana dhibaato weyn oo saameynaysa nolosha dadkan shacabka ah ee ku noolaa guryahooda. Dadkan waxay aaminsan yihiin in dhibaatadan uu mas-uul ka yahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Badankood way habaartamayaan, kuwo kale waa ay qeylinayaan, cabaadkoodana ma jirto qof kusoo baxday. Dhagaha ayaana laga wada furaystay dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed. Taasi waxay ku tusinaysaa in shacabkan aan dan laga lahayn oo waxba aan laga rabin, siday aaminsan yihiin xubnaha mucaaradka. Waxaana la leeyahay shacabkan waa kuwa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu leeyahay doorasho qof iyo cod aan u qabanayaa, iyaga ayaa dadka dooranaya. Waxaa la leeyahay doorasho inay galaan iska dhaafe, inay Xasan Sheekh u codeeyaan iska daaya, xitaa inay ka qayb qaataan raalli kama ahan, sababtoo ah waxay wadaan kacdoonno, dhibaato ayaa loo geystay, qaarkood ayaa jidadka seexanaya. Maalmihii lasoo dhaafay dhacdooyin yaab leh ayaa lagu arkayay magaalada Muqdisho. Qoysas ayaa soo qaatay joodariyaashooda iyo saldhigyo, waxaana ay soo hordhigteen saldhigyada qaar, xarumaha degmooyinka iyo wadooyinka muhimka ee magaalada Muqdisho. Waxaana ugu dambeysay saacadihii lasoo dhaafay qoysas guryahooda laga soo barakiciyey oo hordhigtay alaabtooda albaabka laga gala madaxtooyada, halkaasi oo laga eriyey, laakiin saacado badan ayay ku sugnaayeen. Waxaana ay ka cabanayaan dhulboob xoogan oo guryo iyagu ay leeyihiin oo sharciyo u haystaan oo laga qaatay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay eedan dusha ka saarayaan oo waxay leeyihiin isaga ayaa raalli ka ah. Waxaana maanta shacabka Muqdisho ammaan walba iyo abaal walba uu u gala Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay leeyihiin waa uu buriyey, sababtoo ah maanta ayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhibaatadan ku eeganaya shacabka siday aaminsan yihiin. Warbaahintu maalin walba waxaa taagan dad dhulkooda la boobay, ehelle ayaa qeylinaya, ciidan ayaa qeylinaya, ehelkood dad dhintay oo dalkan u dhintay dadkood ayaa qeylinaya. Dhammaan marka la isku soo wada darana waxay eedaasi dusha ka fuulaysaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana uu noqonayaa nin boog leh oo shacabka Soomaaliyeed dhibaatadan isaga ay u haystaan, sababtoo ah waxaa dalkan mas-uulka ka ah waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka u dhaartay ee kitaabka gacanta geliyana waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa shacabku ay habaarayaan, eedeynayaan, ku dhegan yihiinna waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa waajib in lasoo farageliyo arrimahan, sababtoo ah dhulka la boobayo waxaa ku jira dhul sharciyad leh oo shacabku ay leeyihiin oo gacantooda ay ku hayaan sharcigii dhulkaasi ay ku iibsadeen 30 sano ka hor.
Anigoo eh Jamiile Maxamed Cabdullaahi oo ku magac dheer Jamiile Goobe, waxaan deganaa laanta koowaad ee Wardhiigley. Guriga aniga aan leeyahay iyo dadkayga oo ila degan sabarlooga bilmatariya iyo waxaa haysanaa sabarlooga internationala haysanaa. Ninaa noo yimid wuxuu yidhi dhulkan inaad ku sii noolaatiin xaq mali, dad faqaraad tihiin. Markaan dhahno walaalow oo yidhi adacamusba dhegayso, wuxuu yidhi degmada isu keena keena. Markaan degmada aan tagnay wuxuu yidhi calaaboos $32,000 aan rabaa. Ninkaa isiihayna waa iga baxa xaafadda, dadku waa faarujiyeen, annagaa iska leh, ma nihin danguud, ma nihin dhul dawla, ma nihin, waa dhula annaga aan leenahay oo fac ka fac madaxtooyada hoosteeda waa kaas dabaqaas waa.
Waxaa degannahay Wardhiigley laanta koowaad Jenaraal Daa'uud. Dhulka annagaa iskale, sabar loogoo noo